بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، آمين. Waayahay, waxaan soo taagnay gebagabadii kitaabkii Nuuniyat Sakhaawi lilimaam Asakhaawiy raximah llah, lilimaam Caliy bni Cabdisamad Alsakhaawiy Almisriy raximah llahu raxmatan waasica. Beytka 52aad: wasafiiru maa fiihi asafiiru faraacihi kalqisطi walsalsaali walmiisaani, والفاء مع ميم كتلقف ما أب، والواو عند الفاء في صفوان، والواو عند الفاء في صفوان، والميم عند الواو والفاء مظهر هم في وعند الواو في ولدان، لكن مع الباء في إبانتها وفي إخفائها رأيان مختلفان، وتبين الحرف المشدد موضحا مما يليه إذا التقى المثلان، كاليم ما والحق قل ومثال ظل للنا لكي ما يظهر الإخوان، لكي ما يظهر الأخوان. وصفير ما xaraf safiirkii oo fiihi dhexdiis ay ahaatay xarafkaasi alsafiiru sifatu safiiri, sifada safiirkaa, faraaci ilaali hu, faraaci ilaali hu ay hada alxarfi, xarafkaas ilaali, ay faraacihi ay raaci hada alxarf, xarafkaas ilaali. Mithaaluhu tusaalihiisuna waa kalqisdi oo kale wey, waasalsaali oo kale wey, waalmiisaani oo kale wey. Wa safiiru maa xaraf safiirkii fiihi dhexdiisay ahaatay xarafkaasi alsafiiru sifatu safiiri, sifada safiirka ay ahaatay, faraaci ilaalihi ay hada alxarfi, xarafkaas u ilaali, hadihi sifa, haadihi sifata, sifadaas u ilaali. Mithaalu tusaalihiisuna waa kalqisdi oo kale wey, waasalsaali oo kale weeye, waalmiisaani oo kale wey. Wuxuu leeyahy sheikhu sifatu safiir waxaad u ilaalisaa xuruufta ku sifaysan oo saddex xaraf ah: safiiruhaa saadun wazaayun siinu qalqalatun qudbu jadin waliinu. Saaxib Aljazariya raximah llah kitaabkiisa Almuqadimatu Aljazariya waatii ku lahaa safiiruhaa saadun wazaayun siinu. Xuruufu safiir waa saad iyo zaay iyo siin weeye. Marka saddexda xaraf waxaad u ilaalisaa sifatu safiir. Safiirkuna waxa weeyaan waa jabaq iyo sanqadh ka horeysa xarafka makhrajkiisii markuu gaaro ama uu kusii dhow yahay, sifada kasii horeysa ee jabaqda ayaa waxaa loo yaqaanaa asafiir. Muxuu lahaa saaxib Salsabiil Shaafi? Haye.
أما الصفير فهو صوت زائد بين الشفاه مع حروف يوجد.
Ama asafiiru fahuwa sawtun zaa'idu, haye.
بين الشفاه مع مع حروف يوجد.
bayna ashifaa'i Maca xuruufin yuujadu. Safiirku waxa weeyaan waa cod dheeraada oo dibnaha soo maraya, xuruuf dhexda ayaa laga helaa, xuruuf dhexda ayaa laga helaa. Xuruuftana waxa weeyaan waa sood iyo zaay iyo siin weeye. Marka wuxuu leeyahay faraacihi, sifadaa ilaali. Tusaalihiisuna waxa weeyaan saddexdii xaraf baynuu tusaaleeyey, siinkii iyo soodkii iyo zaydii, kalqisdi oo kale waa yahay. Waayahay. الشمس والقمر بحسبان والنجم والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان في سورة الرحمن. Iyo الصلصال، الصلصال oo ah saadkii, خلق الإنسان من صلصال كالفخار. Iyo almiisaan oo zaydi ah oo ah anlaa tatagaw fi lmiisaan.
Marka halkaana wuxuu inoogu tusaaliyey saddexdii xaraf ee sifatu safiir ku sifaysnaa. Wa safiiru maa, xaraf safiirkii, fiihi dhexdiisa ay ahaatay xarafkaasi alsafiiru, sifatu safiiri, faraaci ilaalihi, faraaci ilaali weeye, asafiira ay faraacihi, safiirka u ilaali weeye, hada alxarfa, xarafkaasi u ilaali. Kalqisdi oo kale weye mithaaluhu, tusaalihiisuna waa kalqisdi oo kale weye, kalqisdi wasalsaali oo kale wey, waalmiisaani oo kale wey. Waalfaau mac miimin katalqaf maa abin, waalwaawu cinda alfaa'i fii safwaani. Waalfaau fa oo mac miimin, miim la jirkii ahaatay, katalqaf oo kale weeye, katalqaf maa oo kale weye. Mithaaluhu, tusaalihiisu, talqaf oo kale weeye. Abin bimacnaa adhir, idhaari. Walwaawu, waaw oo cinda alfaa'i, faagtii ahaadayna, fii safwaani oo kale ayuu ahaaday, fii safwaani ayuu ahaaday. Walfaau fa oo maca miimin, miim la jirkii ahaatay, katalqaf, katalqaf maa oo kale weeye. Mithaaluhu, tusaalihiisu, talqaf maa oo kale wey. Abin bimacnaa adhir, idhaari. Walwaawu waaw, walwaawu waaw oo cinda alfaa'i, faagtii ahaatay, fii iyadana waxa weeyaan muuji, fii safwaanin oo kale wey. Wuxuu leeyahy shiikhu alfaa iyo xarfulfaa iyo xarfulmiim hadday kulmaan, oo faa ayaa waxaa gadaasheeda yimi ama waxaa daba dhacay xarfulfaa, waxaa daba dhacay xarfulmiim. Marka maadaama uu taqaarub ka dhexeeyo xagga makhrajka oo ay dibinta hoose isugu imaanayaan xuruufta haddi jeer xaraf, xuruufta haddi jeer labada xaraf intay isaga dhow yihiin, intay isu dhow yihiin ayay mar weliba isgalaan oo idqaamkoodu u yimaada. Marka wuxuu leeyahy naadimku raximahullah, yaanu kaa qarsoomin xarfulfaa, yaanu kaa qarsoomin, kala muuji oo midwal makhrajkiisa xaqiiji. Tusaalihiisuna waxa weeyaan talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa, fi suurati Taha. Marka talqaf maa sanacuu, talqaf maa sanacuu, marka faada waad xaqiijinaysaa, talqaf maa sanacuu. Waxaa kaloo la mid ahay alwaaw walfaa. Haddii xarfulwaaw uu daba dhaco, waxa weeyaan xarfulfaa, micnaha xarfulwaaw ayaa waxaa daba yimi, wuxuu daba yimi fa ayuu daba yimi, bimacnaa fadii waxaa daba dhacay xarfulwaaw. Markaana waxa weeyaan waawgii faadii aanan qarsoomin, maadaama uu ka dhexeeya qurbu lmakhraj, iyadana idhaarigu ku leeyahy naadimku raximah allahu tacaala, sida safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu salda. Laa tubطiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin, safwaanin, safwaanin. Marka in labada xaraf qofku kala ilaaliya, safwaanin calayhi turaab. Walfaau fa oo maca miimin, miim la jirkii ahaatay, katalqaf maa oo kale weeye. Mithaalu, tusaalihiisu, talqaf maa oo kale weye. Abin bimacnaa adhir, idhaari. Walwaaw waaw oo cinda alfaa'i, faagtii ahaatay, fii safwaanin, fii safwaanin. Mithaaluhu, tusaalihiisu, fii safwaanin oo kale weeye, fii safwaanin. Waalmiimu cinda alwaawi walfaa mudharun hum fii wa cinda alwaawi fii wildaani. Waalmiimu miim oo cinda alwaawi, waaw agtii ahaatay, iyo walfaa, fa agtii ahaatay, mudharun waa mid la idhaariyo, makhrajkeeda laga soo saaro. Mithaaluhu, tusaalihiisuna waa hum fii oo kale wey, hum fii iyo wa cinda alwaawi, waaw agtii oo ah fii wildaani oo kale. Aan raaciya, wuxuu leeyahy laakin maca albaa, laakin hase yeeshee maca albaa'i, ba'la jirkii, miimtii oo ba ay kulmeen, fii ibaanatihaa yajibu waxaa waajib noqonaya fii ibaanatihaa, miimta caddaynteeda, makhrajkeeda in la xaqiijiyo, iyo wa fii ikhfaa'ihaa, iyo wa fii ikhfaa'ihaa, iyo in la ikhfeeyo ayaa waajib noqonaysa. Ra'yaani, laba ra'yi weeye, ra'yaankaasoo mukhtalifaani, iskhilaafsan.
Walmiimu miim oo cinda alwaawi waaw agtii ahaatay, iyo walfaa ay walfaa'i faa agtii ahaatay, mudharun weeye. Mudharun hiya, miimtaasi waa mid la idhaariyo, ama mudharuuna waa kuwa la idhaariyo. Hum fii, mithaalu tusaalihiisu hum fii oo kale wey. Wa cinda alwaaw waaw agtii ayadana fii wildaanin, mithaalu tusaalihiisu waa fii wildaani oo kale wey. Laakiin hase yeeshee maca albaa, macnaa almiimu miimta oo maca albaa'i baa la jirkii ahaatay, maca albaa iyuu noo qoray, asluhaa maca albaa'i, xadafa alhamzata lidaruurati shicri. Marka laakiin hase yeeshee almiimu miim oo maca albaa'i baa la jirkii ahaatay, fii ibaanatihaa yajibu waxaa waajib noqonaya fii ibaanatihaa miimtaasi in la idhaariyo, iyo wa fii ikhfaa'ihaa in la ikhfeeyo. Ra'yaani waa laba ra'yi, ra'yaankaasoo mukhtalifaani iskhilaafsan. Wuxuu leey naadimku raximahullah, xarfulmiim haddii uu daba dhaco, waxaa daba dhacay oo ka daba yimi xarfulwaaw ama xarfulfaa, marka waxaa waajib noqonaya in la idhaariyo. Marka sababtana waxa weeyaan miim iyo waawna waxaa ka dhexeeya itixaad ulmakhraj, maadaama isku makhraj yihiin uu tajaanus ka dhexeeyo, dee inay isdhex galaan baa suuragala. Faadana taqaarub baa ku dhexeeya, waana macruufo tajzariga tuxfooyinta waatay nagu baraarujiyeen raximahum ullah raxmatan waasica. Jazari waatuu lahaa: waadhirana cindama siwaahuma waxdar ladaa waawin wafaaan takhtafi. Tuxfaana wuxuu lahaa waxdar ladaa waawin wafaaan takhtafi liqurbiha walitixaadi facrifi. Marka tii buu tilmaamaya naadimku raximahullah, isagaana kaga horeeyo, dabcan iyaga mutaakhiriin bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay miim iyo waaw hadday xarfulfaa, macnaa miim haddii ay miim gadaashii hadday yimaadaan labada xaraf oo xarful waaw iyo xarfulfaa, waa xukunkooda waa in la idhaariyo. Bimacnaa miimku waa inaa idhaarisaa, makhraj ka saartaa. Saas kale waaw iyo faadana makhrajkooda waa ina xaqiijisaa. Tusaalihiisna waxa weeyaan hum fiiha oo kale wey. Wahum fiiha khaaliduun. Wahum fiiha, marka miimkaad xaqiijinaysaa makhrajka waad qabanaysaa, kadib aad deedna faada gaaraysaa. Wahum fiiha khaaliduun, ma aragtaa? Wahum fiiha khaaliduun. Marka irjaaca ku dadaalaysaa wahum fiiha. Marka inta dadka inta badan waxay sameeyaan dibnaha isuma keenaan, qofkii uu ka cararaya markiiba wahum fiiha khaaliduun, wahum fiiha khaaliduun. Marka qofka marka waa inuu marka hore xaqiijiya makhrajka wahum fii, adoo aan xoogaa takaluf aad ku darayn, wahum fii, wahum fiiha khaaliduun. Waxaa la mid ahay hadduu xarful waaw uu daba dhaco miimkii, sida fii wildaan oo kale, oo ah waxaa weeyaan tusaalahan kale fii wildaani munaadinku noogu tusaaleeyey wayatuufu calayhim wildaanun, wayatuufu calayhim wil, calayhim wil. Marka qofka laba jeer inuu makhrajkii dhaqdhaqaajiyo. Wuxuu leeyahay naadimku raximahullah, laakiin maca albaa fii ibaanatiha, miimtii saakinada haddii xarfulbaa uu daba dhaco, iyadana waxaa waajib noqonaysa in miimtii in la idhaariyo ayaa waajib noqonaysa. Markaana waxa weeyaan miim reeban bacdaha ba dee idhaar muu ahayn, xukunkeeda wuxuu maxay? Ikhfaa buu ahaa. Marka waa ra'yi jiro weeye, layskuma waafaqsana. Makiy ibn Abi Taalib kitaabkiisa Arricaaya iyo culimo kale wax weeyaan isaga madhabkiisa waafaqsan waxay qaateen in la idhaariyo miim saakin bacdaha ba yajib alidhaar. Jazari waatuu tilmaamay khilaafkaasi: almiimu in taskun bigunnati ladaa baa'in cala almukhtaari. Baa'in macnaa cala almukhtaar waxay ka dhigan tahay cala alqowli almukhtaari, qowlka la doortay. Marka qowl la doortay halka waxaa laga fahmayaa qowl aan la dooran inuu jiro. Qowlka aan la dooran marka waxa weeyaan in miim reeban haddii xarfulbaa uu daba dhaco in la idhaarinayo. Tarmiihim bixijaara, marka waa laga degdegaya. Tarmiihim bixijaara, tarmiihim bixijaara. Marka waxaana ka xoog badan qowlkan dambe ikhfaha, wa fii ikhfaa'iha ra'yaani mukhtalifaani, iyo in la ikhfeeyana wuu jiraa. Ikhfuuna dee qofka wuxuu iska ilaalin doonaa furjada, saan mara badan tilmaamnay. Furjada waxa weeyaan waa muxdath oo dib baa laga keenay. Sheekh la yidhahdo Ibnu Caamir oo culamada Masar ka mid a oo nin dadaal badan ahaa baa ra'yi ku dhashay weeye, shubha ku dhalatay.
Marka wuxuu uga qiyaas qaatay ikhfiya xaqiiqigaha. Marka looga qiyaas qaadan maayo, makhrajka waa la xaqiijinayaa. Tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Waanu ka baxnay. Walmiimu miim oo cinda alwaawi waaw agtii ahaatay iyo walfaa'i fa agtii ahaatay, mudharun hiya miimta mid la idhaariyo wey. Mithaalu tusaalihiisuna waa hum fiiha oo kale wey. Wa cinda alwaawi waaw agtii oo miimtii daba dhacdayna fii wildaanin weeye. Wayatuufu calayhim wildaanun, calayhim wildaanu mukhalladuun. Laakiin hase yeeshee almiimu miim oo maca albaa'i baa la jirkii ahaatay fii ibaanatiha caddaynteeda ayay ahaatay. Bimacnaa yajib waxaa waajib noqonaya fii ibaanatuhaa cadaynteeda, miim saakan in la caddeeyo, in la idhaariyo, iyo wa fii ikhfaa'ihaa in la ikhfeeyo. Marka naadimka waxaad moodaysaa madhabka inuu waxa weeyaan uu tarjiixinayo idhaarka. Ra'yaani waa laba ra'yi wey, ra'yaankaasoo mukhtalifaani iskhilaafsan, iskhilaafay, laba qowloo kala duwan wey. Watubayanu alxarfa almushadada muudixan mima yaliihi ida iltaqa almithlaani. Watubayanu ay tudharu waa la idhaariya waa la muujiyaa alxarfa xarafka, alxarafkii almushadada ee la shado, muudixan. Watubayanu waa la caddeeya, macnaa watubayinu dheh waa musame. Watubayinu waad caddaynaysaa alxarfa, alxarfa xarafka, xarafkaasoo almushadada ee la shado, muudixan xaalata mid caddaynaya, mima kii xaggii yaliihi raacaya, idaa goortii wey iltaqaa ay kulmaan, ama ida iltaqaa markay kulmaan almithlaani laba xarfoo isku mida. Mithaaluhu tusaalihiisuna waa kalyami maa oo kale weeye, iyo walxaqu qul, walxaqa qul oo kale weye, wa mithaali dalalna oo kale weye. Likay maa yadhara ay likay yadhara say usoo muuqdaan alakhawaani labada walaalaha ah. Waaya waxaan soo istaagnay gabagabadii kitaabkii manduumatu nuuniyatu Sakhaawi lilimaam Caliy bni Cabdisamad Alsakhaawiy Almisriy raximah llahu tacaala. Ratil walaa tusrif waatqin wajtanib nukran yajii'u bihi dawu lalxaani, wargab ilaa mawlaaka fi taysiirihi khayran faminhu cawnu kuli mucaani. أبرزتها حسناء نظم عقودها در وفصل درها بجمان، فانظر إليها وامقا متدبرا فيها فقد فاقت بحسن معاني، واعلم بأنك جائر في ظلمها إن قستها بقصيدة الخاقاني. رتل ترتيلي oo walaa macnaa rattil ilxuruuf, xuruufta kala dhigdhig, aw rattil tilaawataka, tilaawadaada waxa weeyaan tartiili, walaa tusrif hana ku xadgudbin tilaawataka aw qiraa'ataka ama aqrintaada, wa atqin itqaani xuruufaka, xuruuftaada itqaani, aw wa atqin itqaani qiraa'ataka, qiradaadana itqaani, wajtanib ka fogow nukran ay munakaran wixii la inkiray oo la diiday oo yajii'u ay la imaanayaan bihi munakarkaasi dhawul alxaani kuwa alxaanta u saaxiibka ah. In yar kor isku qaata. Waaya ratil tartiili oo kala dhigdhig weeye, ratil ilxuruuf xuruufta kala dhigdhig, oo walaa tusrif hana ku xadgudbin alxuruufa, wa atqin itqaani waa kelmad iska agdhow macnahaan, tartiili ah ku xadgudbin, itqaani ka fogow. Marka hadda jeer badiica la joogana fanul badiica balaaqada ka mid wuxuu faa'iideeyaa tafanun buu faa'iideeyaa, macmacaansi ayuu faa'iideeyaa. Rattil tartiili alxuruufa walaa tusrif hana ku xadgudbin qiraa'ataka akhrintaada, wa atqin itqaani xuruufaka, wajtanib ka fogow nukran ay munakaran waxaa la inkiray oo la diiday oo mumtanica ah oo munakarkaasoo yajii'u ay la imaanayaan bihi munakarkaasi dhawul alxaani kuwa laxniga u saaxiibka ah. Wuxuu leey naadimku raximahullah kitaabkuu soo gebagabeeyey waxaa tartiili buu ku leeyahay, macnaa akhrintaada qur-aanka aad akhrinayso waxaa ka dhigtaa qiraa'a muratala, waana tartiilka waa midka nala fara weeye.
Warattil ilqur'aana tartiila, Nabi Maxamed oo qur-aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid. Marka tartiilkan Cali wuxuu ku fasiray raximahullah radia allahu canhu tajwiid alxuruuf wa macrifatu alwuquuf. Waa tajwiidka oo qofka uu waxa weeye xuruufta qurxiyo oo xaraful maqrajkiisa uu ka soo saaro ama xaqiisa iyo mustaxaqa xarafkuu leeyahay inuu siiyo, iyo wa macrifatu alwuquufi oo ah meelaha uu lagu joogsanayo inuu iyadana waxa weeyaan barto, oo meesha macnihii marka lagu istaaga uu ka soo baxayo macno saxan ee bannaan in lagu joogsado markaa noqonaysa ama noqonaysa taam ama kaafi ama xasan inaad ku istaagto iyo inaad garato, iyo meesha marka lagu istaaga macnaheedu uu kala dhimayo oo markaa qabiix noqonaysa, mararka qaarkiina aqbax noqonaysa oo kufri gaarsiin karta qofka hadduu ku istaago, sida laa ilaaha iyo qofku kula istaagay laa ilaah wuu ku istaagay, laa ilaah wa an laa ilaah wuu ku istaagay, subxaana Allah. Markaas kale de waa hadduu saa rumeeyo waxa laga inuu ku gaalooba. Marka inuu isku xiriiriyo wa an laa ilaaha illaa hu وأن laa إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. Marka Cali marka wuxuu ku fasiray marka tartiilka sidaa buu ku fasiray. Walaa tusrif, ha ku xadgudbin, qiraa'ataka, aqrintaadana ha ku xadgudbin, oo markaa qur-aanka akhrinaysana axkaamtii mundabidkeeda culimmada u dhigeen ku soco buu ku leeyahay naadimku raximahullah. Itqaani tilaawadaada ka fogow nukran munakaran, wixii culimmada ay diideen oo ah dadka dhawul alxaan, kuwa alxaanta u saaxiibka, waa waxaan loo yaqaano maqaamaadka oo lagu leeyahay qur-aanka intaasoo maqaamaad baa loo akhriya. Waana waxa ma garanaysaa carabta aysan qur-aan ku akhrin jirin oo cajamta lagala yimi, gaar ahaan nimanka ruumaanka ama reer galbeedka maanta loo yaqaano baa laga yimi, oo gaar ahaan ardul furus dhulkaasaa laga yimi, iyagaa yaqiini waxa oo waxaan halka maanta inaga aan muusiiqi ama heesaha u naqaano halkaas ayay ugu jirtay. Marka qaabkii in loo akhriyo ma banaana, waayo isaga waxa weeyaan waa cilmi dhan baa leeyahay ama wax nidaam gaar ku socda wey. Qur-aanka nidaam ku soconayana dee fan gaar baa loo dejiyo oo ah fanu tajwiid. Marka waa iska hor imaanaya marka qaarkii, oo marka waxaa dhacaysa in waxa weeyaan fatxihii alif laga dhaliyo, kasrihii laga dhaliyo ya, damiir laga dhaliyo waaw, oo qofku waxa marka waxay ka dhigantahay qur-aankii wuxuu noqonaya wada ziyaado miiran, acuudu bil, markaas waa khada wey. Marka qofka waxaa wanaagsan qur-aanka waa kalaamullaahi weeye, waxaa loo dejiyey fan gaar baa ka hadlo, cilmi gaar baa ka hadlay, cilmigaasi qawaaciddiisa inuu raaco ayaa qofka waxa weeyaan waajib ku ah. Ratil tartiila walaa tusrif, ha ku xadgudbin, oo waadqin itqaani qiraa'ataka weeye, walaa wajtanib, ka fogow, nukran ay munakaran, wixii culimmada ay inkireen oo ay diideen, oo yajiiu ay la imaanayaan bihi munakarkaasi dhawul alxaani, kuwa laxni u saaxiibkaa, kuwa codadka u saaxiibkaa. Codadka laga hadlayna waxa weye waa codadka loo yaqaano maqaamaadka, oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan kulli hadda dadka qaarkood mucaasiriinta way isticmaalaan, laakiin waqti hore macruuf buu ahayo, aad baa loo isticmaali jiray. Doctor Ayman wuxuu ka qoray kitaab dhan buu ka qoray uu kaga hadlayo xukunka maqaamaadka in qur-aanka lagu akhriyo. Kitaabkan insha Allah waa raajici doontaa biidnillah. Warغب إلى مولاك في تيسيره خيرا فمنه عون كل معاني. Warغب raadi oo doodoon buu ku leeyahay ilaa mawlaaka, ay ilaa rabbika, rabbigaa raagso, macnaa rabbigaa bari buu macnaa. Warغب ay wadcu, bari, ilaa mawlaaka ay ilaa rabbika, rabbigaa bari buu ku leeyahay, fii taysiirihi, fududayntiisa, macnaa fii taysiiri fahmi hadi almanduuma, manduumadani fahmkeeda inuu Alla kuu fududeeyo. Waayahay, khayran, khayran rabbigaa weydiiso, macnaa khayran waxaa laga bedelaya fii taysiirihi. Warqab weydiiso, ilaa mawlaaka, ilaa rabbika, rabbigaa weydiiso, laga bedelaya mafcuulkii weeye. Khayran weydiiso, maxaa yeelay faminu rabbi xaggii bay ka ahaatay cawnu kulli mucaani, mid wax caawiya, kulli mucaani, mid waloo la caawiyo ama loo gargaaro, ka u gargaaray rabbi xaggii bay ka ahaatay gargaarkaasi. Bimacnaa mid waloo loo gargaaray rabbi baa u gargaaray, rabbigaa bari buu ku leeyahay.
لما جميع.
Warqab ay bimacnaa wadcu, bari, ilaa mawlaaka ay ilaa rabbika, rabbigaa bari, fii taysiirihi, fududayntiisa, macnaha fii taysiiri xifdi wa fahmi hadihi almanduuma, manduumadani xifdigeedii fahamkeeda inuu kuu fududeeyo.
وآية
Khayran, khayr weydiisa, rabbigaa ka bari, fa minhu xaggiisa bay ka ahaatay cawnu kulli mucaani, mid waloo la caawiyo caawintiisa isaga xaggii bay ka ahaatay. Marka waxay ka dhigan tahay qofka inuu mar walba rabbi ku xirnaado weeye, atawakul cala Allah.
من العيون.
Waaya, abraztuhaa xasnaa'a nadmu cuquudiha durun wafusila duruhaa bijumaani. Abraztu waan muujiyey, haa qasiidadaani, xasnaa xaalay tahay mid wanaagsan, nadmu cuquudihaa xirmooyinkeeda tixsanaantiisa, tixsanaantooda, macnaa qaabka uu tafcilooyinka iyo beed walba sida ay beed kale ugu habaysan yahay iyo kalimaadka siday isugu habaysan yihiin.
وآية.
Durun jawhar baad moodaysaa, wa fusila waa la kala cadcadeeyey, duruhaa jawharteeda, bijumaanin jumaan baa ayaa lagu kala caddeeyey.
تجري لمستقر.
Waaya, abraztu waan muujiyey, haa qasiidadaani, xasnaa xasnaa xaalay tahay mid wanaagsan, nadmu cuquudihaa
ذلك العليم والقمر قدرناه
tixdeeda, macnaa cuquudiha, macnaa cuquud waxa weeya waa jamcu ciqdin. Hadda wuxuu la jeedaa kelimaadka iyo abyaadda guud ahaanba siday isugu taxayihiin, isugu habaysan yihiin ayuu ula jeedaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan muujiyey nadmu cuquudihaa, ciqdiyadeeda ama tafcilooyinkeeda tixdeeda ayaan muujiyey ayadoo wanaagsan. Durun hiya qasiidadu durun waa jawhar, wa fusila waa la caddeeyey, duruhaa jawharteedana bijumaanin jumaan baa lagu caddeeyey. Jumaanku waa nooc jawharta ka mid ah oo qaali weeyaan.
ذدي.
Marka naadimku uu ammaanaya qasiidadu wuxuu leeyahay wayna mutaysatay, fahiya istaxaqat way mutaysatay, waana muujiyo leeyahay qasiidada xaalay tahay mid wanaagsan. Saa arkaysan cibaar ahaan dee aad bay u macaan tahay. Sheekhaad ka xifdisanade waa kaa si wanaagsan u qaaday ugu luqeeyey.
صريخ.
Marka tafciilooyinkeedana wuxuu leeyahay tafciilooyinka ka dhisan tahayna waxa weeyaan waa mid aad u wanaagsan. Jawhar baad ayaad moodaysaa buu leeyahay naadimka, ama waaba jawhar, waana mid la cadcadeeyey jawharteedana waa mid la cadcadeeyey, waxaana lagu cadcadeeyey bijumaanin baa lagu caddeeyey. Jumaanka naftiisa waa nawcu min aljawhara, jawharta nooc ka mid weeye.
لكم ترحمون.
Fandur ilayha waamiqan mutadabbiran fiiha faqad faaqat bixusni macaani. Fandur eeg buu leey naadimku, ilayha qasiidada, waamiqan micnaha nadaran eegmo, waamiqan ay mucjiban, mucjiban mid wax yaabgeliya ama mucjaban mid la yaabgeliyo eegmadiisa eeg buu ku leeyahay. Mutadabbiran xaalaa tahay, mutadabbiran xaalaa tahay mid u fiirfiirsanaya, fiiha qasiidada, faqad faaqad way weyday, bixusni macaanii
هذا الوعد
macaanida wanaaggeeda, min nadaa'ira milaha kuwa la mida oo iyadoo kale bay weyday. Fandur eeg ilayha qasiidada waamiqan Mid macnaa waamiq waxa weeyaan jeceelka laga keenay min wamaqa wuu jeclay, macnaha axabba wey.
واحد.
Marka mid wax jecel jeceylkiisoo kale eeg.
توصيف.
Marka fandur eeg ilayha qasiidada waamiqan xaalay tahay mid jecel ama mid la yaabgeliyey, mutadabiran macnaha mid la yaabsan qasiidada waxa weeya say isugu habaysan tahay, mutadabbiran xaalay tahay mid u firfiirsanaya ilayha qasiidada, faqad faaqad way weyday hiya qasiidadu bixusni macaani macaani wanaageeda, min alqasaa'idi min nadaa'ira milaha qasiidooyinka ayaa waxay ka weyday min nadaa'ira kuwa kula miday, kuwa la mid ah oo milaha iyadoo kalea, ama nadaa'ira milaha min alqasaa'idi, nadaa'ira kuwa la mid ayay weyday oo min alqasaa'idi qasiidooyinka ka miday oo milaha iyadoo kalea. Macnaha wuxuu leeyahay qasiidada aad buu u sarraysaa buu leeyahay naadimku raximah Allahu tacaala.
اليوم لا.
Marka inuu is ammaanaya ma ahanid, wuu ku jeclaysiinaya naadimku raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Fandur ilayha qasiidada waamiqan xaalay tahay mid jecel, mutadabbiran xaalay tahay mid u fiirfiirsanaya, ay mutafahiman macaaniiha macaanideeda mid fahmaya xaalaa tahay, fiiha qasiidada u fiirfiirsanaya, faqad faaqad way weyday qasiidadii bixusni macaani macaani wanaageeda, nadaa'ira min alqasaa'idi milaha qasiidooyinka kuwa la mida oo iyadoo kale ayay weyday, bimacnaa way ka sarraysaa buu leeyahay. Waclam biannaka jaa'irun fii dulmiha in qistaha biqasiidati alkhaaqaani. Waclam waxaad ogaataa biannaka adigu jaa'irun mid ku xadgudbay inaad tahay fii dulmihaa qasiidada dulmigeeda, in qistaha qasiidada haddaad uga qiyaas qaadato biqasiidati alkhaaqaani qasiidadii Khaaqaani, alimaam Alkhaaqaani qasiidadiis haddaad uga qiyaas qaadato aad tirahda qasiidadaasi waa ka sarreysa ama Qasiidadaas isku mid yihiin haddaad tidhaahdo, waa dulmisa buu ku leeyahay. Waana qasiidada Khaaqaanina waxa weeyaan waa qasiidada tan inoogu xigta, insha Allahu tacaala. Waclam, ogow buu leeyahay naadimku, biannaka adigu jaa'irun kii ku xadgudbay inaad tahay fii dulmihaa, qasiidada dulmigeeda. Macnaa qasiidada dulmigeeda, minka qasiidada waxba dulmimayso, bimacnaa qasiidada inaad tahay mid dulminaya buu ku leeyahay. In qistahaa, qasiidada haddaad uga qiyaas qaadato, biqasiidati Alkhaqaani, alimaam Alkhaqaani manduumadiisa raa'iyada ah haddaad uga qiyaas qaadato, wuxuu leeyahay naadimku mid xadgudbay baa tahay ayuu leeyahay naadimku raximah Allahu tacaala. Marka dee hadda markuu qasiidada ku halqabsanaya, malaa qasiidadaasi baa ka horreysa macruuf ahayd dee dabcan, waana awal manduuma nudima fi hada alfanni, waa manduumadii ugu horreysay fanniga laga qoray, manduumat Khaqaaniya. Marka wuxuu leeyahay taa ha u qiyaas qaadana, teeda waa ka sarreysa buu leeyahay. Culimada qaarkoodna nidaamkaas way isticmaalaan, sida saaxibu Alfiya markuu ka hadlay kitaabka Alfiya ka horreeyey, wuxuu lahaa: wahwa bisabqin xaa'izun tafdiila mustawjibun thanaaya aljamiila. Waxaa ka horreeyey wahwa wataqtadii ridan bigayri sukhdi faa'iqatan alfiyata bni Mucdi. Alfiya caadigu ka hadlay, wuxuu yidhi alfiyada anigu aan qoray inu Maalik haddaan ahay waxay ka sarreysaa ina Mucdi alfiyadiisa. Ina Mucdi marka wuxuu qoray alfiya tan ka horreysa buu qoray oo waqtigiisa macruuf ahayd. Dee markii dambena way iska baabaado, ma garanaysaa? Dadka hadda jeer fannigaana takhasus ku baa garanaya. Hadda alfiyada maanta macruufka waqtigaas markaa bilowga ahayd baa Ilaahay qabuulka siiyey. Marka ujeedadan waxa weeyaan un haddana dee wuu u ictiraafay, wuu u qiray, wuxuu yihi wahwa bisabqin xaa'isun tafdiilan. Haddana wuxuu leeyahay aba qasiidada aba ka sarreysa manduumadeeda taasiye. Haddana wuxuu leeyahay ina Mucdi wuu iga horreeyey oo xagga fadliga waxa weeya, waayo ummadda waxa weeyaan qarniba qarniga ka horreeya wuu kasii fadli badanyay, oo qarni Nabi Maxamed ayuu usii dhow yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa qolada qolada ka dambaysa inay usii duceeyaan qolada ka horreysa: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina. Xagga dambena ugu duceeyey, wuxuu yidhi: wallaahu yaqdii bihibaatin waafira lii walahu. Allah ha u xukumo, ha siiyo aniga isagaba hibooyin, macnaa kitaabkiisana muntafax ha noqdo, keygana muntafax ha noqdo, lii walahu fii darajaati alaakhira, aniga isagaba darajooyinka aakhiro hibooyin waaweyn Allah inaga siiyo. Marka ujeedadan waxa weeyaan un qofka in la jeclaysiiyo cilmiga. Waclam, ogow, biannaka adigu jaa'iru mid ku xadgudbay inaad tahay fii dulmiha, qasiidada inaad ku xadgudbayso, in qistaha, qasiidada haddaad uga qiyaas qaadato, biqasiidati Alkhaqaani, alimaamu Alkhaqaani manduumadiisa raayada ah. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii la oranayay Manduumatu Nuuniyatu Sakhaawi, uu iska lahaa Cali bni Cabdisamad Assakhaawi raximah llahu raxmatan waasica. Waana markii koowaad weeye, insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celin doonaa ilaa fahamkeeda u israaca biidn Illahi tacaala. Wixii aan ka saxanana waxa weeyaan waafajin Allay ka ahaatay, fa min Allah. Wixii aan khaladana waa fa min nafsi washaydaan. Ilahayna waxaan weydiisaa inuu nagu intifaaco, nagu anfaco, oo macaanida ay tilmaamtay kuwii Qur-aanka ku dabaqa Allah inaga dhigo. Naadimka raximah Allah taala kitaabka inoo qoray maanta inaga hooseeya. Waxaynu tari karna waa inaanu duceyno, qabriga Allah u nuuriyo, dembigiisa Allah dhaafo, jannadii firdows Allah geeyo. Insha Allahu tacaala waxaan ugu sii gudbi doonaa biidn Illahi tacaala manduumada ku xigta oo ah almanduumatu tan iminka naadimku tilmaamay uu leeyahay way ka sarreysaa, tilmaamaya naadimka oo ah Araa'iyatu Alkhaqaani. Iyadana tan oo kale un weeye. Waxay tilmaami doontaa insha Allah saan arki doonno, waa nooc tambiihaada oo ama si guud talooyin wanaagsan oo Qur-aanka barashadiisa la xidhiidha ama itqaanintiisa gaar ahaan buu kaga hadli doonaa. Waana saana sheegnay manduumadii ugu horreysay tajwiidka laga qoray weeyaan manduumatu Raa'iyat Alkhaqaaniya. Wasala Allahu, halkaa inoo joogo, wasala Allahu wasalama وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.